Bismillah. Waxaan ka hadlaynay cashirkeenii koowaad. Waxaan kasoo qaadanay ama bilownay chapterkii loo yaqaanay reflection of light. Weliba cashirkii koowaad aan kasoo hadalnay. Cashirkii koowaad waxaan kusoo define garaynay waxa loo yaqaano reflection of light maxaa la dhahaa ayaan kusoo define garaynay. Waxaan kaloo kusoo sheegnay qodobo la xiriira ee mataqaana ay sheegay reflection of light. Waxaan dhahnay reflection of light, maxaan dhahnay reflection of lightka? Waxaan dhahnay horta wavesku, mataqaana ay sheeg, ilays wuxuu ka tirsan yahay wave uu ka tirsan yahay, weliba qaasan wuxuu ka tirsan yahay qaybta loo yaqaano electromagnetic, waa visible light. Wavesku waxay sameynayaan waxa loo yaqaan astaantii kamid ah reflection, diffraction, interference, afartii astaamo. Maadaama ilays uu yahay asna wave uu yahay, afartii astaamood mid inta mid afartii astaamood uu sameynaya, oo ilaysku wuxuu samayn karaa reflection uu samayn karaa, interference uu samayn karaa, diffraction uu samayn karaa, kulli polarization uu samayn karaa. Marka astaantan, marka fourka waxaa lagu dhigtaa laba astaamood oo ah reflection iyo refraction lagu dhigtaa. Waxaan kaloo dhahnay ilaysku maadaama uu yahay energy uu yahay, ilayska markii la sharaxayo saynis ahaan waxaa loo tixgeliyay ilaysku inuu yahay ray ama waxaa loo tixgelin yahay as a wave. Labadaas mid kamid loo tixgelin. Marka markaan sharaxayna propertygan loo yaqaano reflection of light, ilayska waxaa u tixgelinaysa inuu yahay ray ayaa u tixgelinayay. Waxaan kaloo soo qaadanay qodobo kaloo la xiriira loo yaqaano incident ray. Incident waxaan soo qaadanay haddii saalan aan soo qaadano shay oo derbi ah ee falaarihiisa aan ku dhufano, falaarta ilayska derbiga ku dhacaysa ayaa loo yaqaanaa incident ray. Markay soo laabatana waxaa loo yaqaanaa reflected ray. Marka waa midan markay falaarta soo socotana waa incident ray, markay soo laabatana waa waxaa loo yaqaano reflected ray. Waxaan sii soconaynaa qodobkeena ee ma ahaanayo waxa waaye c waa laba qodob maadaama ka soo hadlay. Normal line. Normal line wax kale ma aha. Haddaan su'aale surfacekan haysto, surface ayaan haystaa oo iftiin celin kara ayaan haystaa. Falaartan soo dhacday waxaan ku sheegnay incident ray inay tahay, midaan laabanaysa inay tahay waxaa loo yaqaano reflected ray. Waa isla falaartii un. Marka normal line maxaa waaye? Waa line adugu aad samaysanayso. Linekaas aad samaysatana wuxuu waa imaginary line. Marka normal line maxaa waaye? Normal line-ku waa imaginary line, waa line khiyaali adigu aad samaysanayso, waa imaginary line that perpendicular to the surface uu ku qotamaa, weliba ku qotamaa at point of incidence, at point of incidence. Ana barismaadka oo meeshii falaarta incident ray ku dhacday, meesha falaarta incident ray kabtaas ayaa loo yaqaanaa point incidence. Bartaas bar abaar waa bar abaar, bar abaar, falaar abaar, bar abaar. Marka meesha falaarta incident ray ku dhacday ayaa loo yaqaanaa incident ray, ee maxaa point of incidence, point of incidence. Marka normal line maxaa waa line adigu aad samaysanayso kaasoo ku qotoma surface-kan. Ku qotoma maxaa la wadaa? Surface wuxuu la sameynayaa 90 degree buu la sameynaya, oo surface-ka iyo normal line-ka xagasha u dhexeysa waxay noqonaysaa in 90 degree noqonaya. Normal line-kan adigu aad samaysantay iyo mataqaanaa ii sheeg surface-kan xagasha u dhexeysa waxay noqonaysaa 90 degree noqonaya. Marka normal line-ku waa line perpendicular ku ah surface-ka. Intuu kaga yahay perpendicularka? At point of incidence, pointka loo yaqaano ayuu kaga yahay mataqaanaa ii sheeg perpendicular. Marka this is a normal line. Haddaan kusii darno qodob kale, aan hore usii socono, aan mataqaanaa ii sheeg. Okay, aan sii socono qodobkeena D oo ka xiriir la xiriira terms of light. Waxaa loo yaqaanaa angle of incidence. Angle of incidence waxaa loo wataa calaamad angle of incidence. Wax kale maaha. Angle of incidence waxa waaye, angle of incidence waxa waaye is the angle, waa xagash, the angle between u dhaxaysa normal line and incident ray. Incident ray waa sawiri doonaa. Maxaa lahay angle of incidence? Waxaa lahay waa xagasha u dhaxaysa normal line-ka iyo incident ray.
Good. Calaamadda ayana loo qaataa. Hal maraan sawirayaa. F waxaa kaga jiri doonaa angle of reflection. Angle of reflection waxaa loo qaataa R is the angle waa xagasha between u dhaxaysa normal line and refracted ray, reflected ray. Hal hay labadan xaglood muhiim waaya, labadan xaglood aad muhiim u yihiin. Angle of incidence waa xagasha u dhaxaysa la normal line-ka iyo incident ray. Angle of reflection maxaa waaye? Waa xagasha u dhaxaysa normal line-ka iyo refracted ray. Bal aan sawirno diagram ahaan say noqoneen. Kan waxaa ka soo qaatay inuu yahay surface-kaagii oo wax celinayay, inkastoo magaca u bixi doono. Falaartan soo dhacda waxaan ku sheegnay marka inay tahay incident ray. Falaarta ileed soo dhacayso incident ray. Markii laabatana waxaa loo yaqaanaa reflected ray. Bartaas kan maxaa loo yaqaanaa? Incident ray. Incident. Tanna maxaa loo yaqaanaa? Reflected ray aa loo yaqaanaa. Okay, bartaas falaarta ku dhacda maxaa loo yaqaanaa? Point of incidence. Point of incidence waxaan samaysanayaa line khiyaali ah, linekaasoo ku ah perpendicular mataqaana ii sheeg surface, weliba kaga ah point of incidence. Asna linekaas maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa normal line. Okay, normal line. Fiir marka xagashan, fiir xagashan. Xagashan maxay u dhexaysaa? Waxay u dhexaysaa normal line iyo incident ray. Waxaa loo yaqaanaa angle of incidence. Maxaa loo yaqaanaa? Loo yaqaanaa angle of incidence. Angle-kan haddaad fiiriso, kan fiiri, kan muxuu u dhexeeyaa? Waxaa u dhexeeyaa normal line iyo refracted ray-ga. Waxaa loo qaataa R. Waxaa la angle of reflection. Angle of reflection ka muhiim waaya sawirkan na aad u fahamsuday. Maxaa la dhahay? Falaarta soo dhacaysa maxaan ku magacownay? Incident ray. Tallaabatana maxaan ku magacownay? Falaarta soo dhacday, falaartan soo dhacday maxaa u bixinay? Incident ray. Midda laabatana maxaa u bixinay? Refracted ray. Linekan anigu aan samaysanay oo normal lineka ah, qiyaaliga, waxa loo yaqaan normal line. Bartaas uu normal line ku yahay perpendicular waxa loo yaqaanaa point of incidence. Xagashan ay udhexaysa, xagashan waxay udhexaysaa normal lineka iyo incident ray. Xagasha udhexaysa waxaa loo yaqaanaa angle of incidence. Xagasha udhexaysa normal lineka iyo refracted raygana waxaa loo yaqaanaa normal line. Laakiin iska fiiri, angle of incidence markaas muxuu udhexaynaa normal lineka iyo incident rayga. Angle of refraction markaas muxuu udhexaynaa refracted rayga iyo normal line. Marka angle of incidencyga iyo angle of refraction hareeraha maxay yihiin? Normal line. Kan angle of incidence ma aya, angle of refraction kan ma kan angle of refraction, angle of incidence ma ah. Angle of refraction markaas muxuu udhexeeyaa normal line iyo waxaa loo yaqaan refracted ray. Definition fiiri, angle of reflection waa xagasha udhexaysa normal line iyo refracted ray. Angle of incident maxaa waa xagasha udhexaysa normal line iyo incident ray. Marka iska fiiriya, muhiim waaye. Marka muhiim waaye, falaarta soo dhacaysa waxaa loo yaqaan incident ray, midaan laabato waxaa loo yaqaanaa refracted ray. Linekan anigu aan samaysano oo khiyaali waxaa loo yaqaanaa normal line. Xagashan waxaa loo yaqaan udhexaysa normal line iyo incident waxaa loo yaqaanaa angle of incidence. Xagashan udhexaysa normal line iyo refracted ray waxaa loo yaqaanaa angle of reflection loo yaqaanaa. Marka ilaa iyo lix qodob waaye, muhiim waaye. Marka inaad ardaygu yaqaano muhiim waaye. Marka halkaas marka waa terms muhiima waaye inaad taqaan: incident ray maxaa la dhahaa, refracted ray maxaa la dhahaa, normal line maxaa la dhahaa, angle of incidence maxaa la dhahaa, angle of refraction maxaa la dhahaa, point of incidence maxaa la dhahaa. Toddoba qodob waaye. Incident ray maxaa dhahay? Falaarta ilayska soo dhacaysa waaye. Refracted ray maxaa dhahay? Falaarta laabanaysa waaye. Meeshay falaarta incident rayga ah ay surface kaga dhacdo maxaa loo yaqaanaa? Point of incidence. Normal line anu iska samaysana line ku ah perpendicularna maxaa loo line anu iska samaysanayo oo surface ku ah perpendicular. Perpendicular maxaan ka wadaa? Normal line iyo surface xagasha u dhexaysa maxaa waaye? 90 degree waa. Waxaa waaye normal line-kan iyo surface-kan xagasha u dhexaysa waxaa loo yaqaana qiimaheedu noqonaya 90 degree. Xagashan u dhexaysa normal line-ka iyo incident ray, xagashaas waxaa loo yaqaana angle of incidence. Xagashan waxaa loo yaqaanaa angle of Reflection loo yaqaano. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharkeenii labaad. Waxaanu ka hadlaynay qodobada la xiriira, mataqaana ii sheeg, termska la xiriira reflection of light. Waan sugi doonaa haddii la haydmo. Cashirkii waxaan qaadan doonaa waxaa loo yaqaano surfaceka hadda ilayska ku dhacayaan kala saari doonaa. Kabacdi waxaan u gudbi doonaa, haddii la haydmo, typeska reflection of lightka. Kabacdi waxaan u gudbi doonaa waxaa loo yaqaano lawska, sharciyada ilayska. Intaas waa aan intaan ka gudubno, waxaan u gudbi doonaa qayb aad iyo aad muhiim u ah chapterka oo loo yaqaano mirrors, muraayadaha, oo u qaybi doono si guud marka u qaybina laba ah oo loo yaqaano spherical mirror iyo plane mirror, ama si guud markii si hoos loo sii galana saddex noqonayo: plane mirror, convex mirror iyo concave mirror. Imageka ay sameynayaan calculationkiisa kabacdi aan soo gabagabayna haddii Ilaahay. Marka waxaa laga rabaa akhrisid qonfuraa tahay. Reflection of light maxaa lahaa? Waa noqodka elayska. Elayska markuu meel ku dhaco surface, hard surface, elayska wuxuu sameeyaa wuu laabto, bounce back, dib u sameeya, u laabto. Sababta tahay elayska waa wave, wavena uu noqon jiray, mataqaanaa, bounce back ayuu sameyn jiray. Waa inaad taqaanaa elayska markii laga hadlaayo, elaysku waa invisible energy, waa visible energy, invisible energy waa tamar aan la arki karin waaye, tamar la arki kara ma ahan. Maadaama aan la arki karinin, waa in loo qaataa si wax lagu dersi karo, waa in loo qaataa. Waxaan u qaaday elayska ray ayaan u qaadanay, falaar. Marka falaarta marka elayska waxaan u tixgelinaa ray ayaan u tixgelinaa. Marka qodobadan soo qaadayna waxaa ka mid ahaa incident ray, refracted ray, normal line, angle of incidence, angle of refraction iyo point of incidence ayaan soo qaadanay. Marka isku day inaad akhrisid, waxaa fudud yahay chapterkan, aad u fudud yahay, ma dhib badna. Isku day qaybta mirrorska laga yaabo waxoogaa inay maaragtay very complicated yihiin, laakiin ma dhib badna. Laakiin waxaa laga rabaa adiga qaybta inaad si fiican u qabato, inaad normal line ka siisid, angle of incidence taqaanid, angle of refraction aad taqaanid, refractory aad ka siisid, incident ray aad ka siisid, point of incidence aad taqaanid, mataqaana ay sheeg, inaad kuwaas aad kalaysaa. Marka way kumahadsantihiin.